Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay uun.
Iskumu dhejina, baatroolkuunbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna, intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waay.
Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay. Reerkii afradaa la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd. Waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba, caawadan aan kula hadlayaan caadi noqday, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado, waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Ina adeer Arrintan ninku waxba ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, walle iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqa toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha caruurta le dooni mayno baa
Waaye. Waa arrin kale, xaalad kaloo murugo leh walaahi, haye.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahay yuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
May. Wallahi inaan jirin.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar kolleyba.
Xanaaqa Yaroo dee aan hoos noo sii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, de waa meytiin adeer. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Kawsare, in adeer ku soco bal adiga war u duuba in adeer kuwa le waan duubaynaa iyo boqoradda aadna u duuba in adeer.
Waan duubaya in adeer.
Ay, in adeer ku soco in adeer Kawsare in adeer.
Markay yidhaahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waay.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaa inu hayay hoos buu dhacay. Waxaan se ninka reerkoodaba kuma doonayo, waad dareemi kartaan.
Waay.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkeyga dhammaysan karin dee annagoon cidna u baahnayn.
Waay.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo Jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaah iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay una adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waay.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimkiyo cagad baad roolist.
Waay.
Wuxuu gu nuuna Kawsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waay.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto. Markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay uun.
Iskumu dhejina, baatroolkuunbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna, intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waay.
Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay. Reerkii afradaa la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd. Waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba, caawadan aan kula hadlayaan caadi noqday, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado, waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga aakhira leema weydiiyo.
Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa. Maalintii mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Ina adeer Arrintan ninku waxba ka jira Kawsarey?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, walle iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco in adeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha caruurta le dooni mayno
Waaye. Waa arrin kale, xaalad kale murugo leh walaahi.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaane, Ilaahayuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
May. Wallahi inaan jirin.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar kolleyba.
Xanaaqa Yaroo dee aan hoos noo sii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, dee waa meytiin adeer. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ah, ku soco in adeer.
Inaad dadkay gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaal, qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortagay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan waxba noqon maayee, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynuu ducayno oo duco aynu ugu bedelno.
Waad maqlaysaan.
Intaad hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaan. Intiina halkaa saarna waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Horta dadkan
Kamarada iska xidho ayaaraga walaa maanta.
Dadkan
Dee kolley waad iska garanaysaa, dee dadku waa waxa weeye waa xusheeg oo waxa weeye warkoodu waxa weeye mar walba waxa weeye warka beentaa baa dheereeya. Adiguna caawa adigana xay baa tahay, waad nala joogtaa, waadna hor fadhidaa. Bal ina adeer ku soo dhawow.
Walaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa maanta inaan marxuumka Ilaahay ha u naxariistay walaal views lagu raadsan oon hees la dul saarin oo walaal Rabadaanta fadligeeda looga faa'iideeyay in loo duceeyo. Qof kasta wax iga sheegana waa iga cafis walaal. Aniga inta maanta waxaan iga codsanaya inaad Maxamed u ducaysaan inuu Ilaahay jannada ugu bishaareeyo.
Saamiye, inaad raaligelin adigu inantaasi inaadeer qodhay xalada inaad raaligeli. Inaadeer Kawsarey, waad mahadsan tahay inaadeer. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaadeer inuu Ilaahay inaadeer qalbiga kuu qaboojiyo, bedel khayr qabo inuu Ilaahay walaal kugu bedelo. Waxa weeye in waxa weeye qof kasta oo dembi kaa galay oo qalad kaa galay inuu kuu yimaado oo uu ka cafis ku weydiisto, isaguna uu waxa weeye ama waxa weeye baaqa kuu soo diro ama halka joogtaa kugu yimaado ama waxa weeye aaladka kala dhex hadlo. Inay inantaa waxa weeye aad waxa weeye inaad cafis weydiisataan oo waxa weeye aad dulmiga iyo ribada ka daysaan oo waxa weeye inantaa waxa weeye iyada qalbigeediiba dhaawacan yahay ilmaad riyaalay qofna niyow waxaan waxa weeye Soomaalida waxay tahaa nina midhaanu cunin ma qabtaane. War inantaa dulmiga ha laga daayo, ilmaad riyaal qodhiya xarada, inantaa dulmiga ha laga daayo. Waa mahadsanta inaad kamarda noo xidho. War waxa weeye Saamiyay, adiguna inaad inantaa cafis weydiisto qodhaya xarada.
Waan cafiyo walaa, saamiyeyna iska daaya.
Waa mahadsanta.
Sidoo loogu waramayo iyadana.
Kawsare, inaadeer ku soco bal adiga. War u duuba inaadeer, kuwa le waan duubaynaa iyo boqoradda aadna u duuba inaadeer.
Waan duubaya in adeer.
Ay, inaadeer ku soco inaadeer Kawsare, inaadeer fursaddaa aad ummadda Soomaaliyeed.